والصلاة والسلام على حبيبي ورسولي ومصطفاه وبعد. Idinkoo aan hubno inaad noo tihiin labeentii iyo qeyb ka mid ah mudanayaashii iyo marwooyinkii, dhaqankii, aqoon-yahankii, waxgaradkii, culimmadayadii ajilada ahayd, idinkoo intaasoo dhan iyo ka badan, dhallinyaradii, cid walbaba ah. Intaa ka soko, intaa markaan ka gudbo, insha Allahu kulankan kan qorshaha iyo ujeeddada ka dambeysa waxa ay ahayd ama tahay, maadaama aynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Sweden, Gothenburg, dad aada iyo aad isu jecel, isugu xiran, iska warqaba si walba, isla markaana marar badani ay inoo soo golo joogsadaan waxgarad, aqoon-yahan, dhaqan, siyaasiyiin bulshadeena Soomaaliyeed kaga jira hogaamadooda heerar kala duwan iyo boosishino kala duwan, in aynu mar walba soo dhoweyn iyo milgaha iyo mudnaanta ayna ka leeyihiin aynu siino iyo qadarinta ayna ka mudan yihiin. Waana midda aan hubo caaway in ay halkan idin keentay, dulqaadka intaa la egna idinku kaliftay, idinkoo aan hubo dana fara badan, wakhti fara badan iyo mas-uuliyaad fara badan oo aad qabsan lahaydeen caaway iyo ka horba iyo galabtaba inaad uga soo tagteen qadarinta iyo qiimaha aad u haysaan iyo ajiibidda aad iibsateen Boqor Burhaan kulankiisa iyo inaad noo soo galo buuxisaan, nala wadaagtaan. Ujeeddada kulanku mar kale haddaan si kale u dhigo waxay ahayd, waxaan u malaynayaa qaniyun can tacriif Boqor Burhaan inuu reer Sweden yahay, inala degan yahay, bahda reer Yotoboorina uu yahay oo ka tirsan yahay, waa arrin aynu ognahay, deegaanna inoo yahay. Sidoo kale waxaanu ugu talagalay, isaguna uu codsaday, in kulankani uu noqdo mid daaran isbarasho, isbariidin, iswaanin, wixii lagu yaqaanay dhaqanka, toosin iyo hagid. Waana middaas midda aanu xeersanaynay inaanu macaaway aanu la wadaagno, ka dhuuxno maskaxda iyo aqoonta. Kow, culimmada qiimaha badan ee inoo joogta. Labo, in aanu ka dhuuxno maskaxda iyo aqoontaba dhaqanka iyo halweynka kale inoo jooga halka kan, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, hadba intii aynu ka gaaro. Waxay daaran tahay waa uun intaas xafladatan insha Allahu, iyo ugu dambeynaynu kelimadda dardaarankaa uu Boqor Burhaan markuu ina soo gaaro ina yidhaahdo, innaguna aynu duca iyo sagootin isugu daro Ilaahay idankiisa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. إن شاء الله culimadu iyagoo isku xigi doona kelimatu Sheekh Cabdirashiid, sheikhana alfaadil, ayaan insha Allah ku bilaabayaa. Waxaanayna ku xigi doona Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Muxyadiin, oo aynu garanayn dhammaantoodba inay yihiin culimmada naajilada ee magaalada tan. In sha Allahu iyaga ayaan isku xejin doonaa, mid waliba 20, 25 daqiiqo baan rajayn doonaa. Wabilaahi towfiiq. Falyatafadal sheikhana Cabdirashiid mashkuuran maajuura.
Assalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Ayaad ku salaamantihiin. Marka hore waxaa ii muuqdaa Iftiin badan ayaa iiga muuqda cariga Soomaaliya, dalkiisa iyo dadkiisaba. Waxaa sidaa u leeyahay ma aha yada diilaysi keliya oo sida manhajka Qur-aanku uu yahay, siiba fitnada iyo dhibaatada markay badato, waxyaabaha dadka qalbi jibiya markay bataan, dhinaca kale waxaa la badiyaa bashaa'irta la badiyaa, Ilaahay naxariistiisa iyo iftiinka, dhinaca iftiinka la buunbuuniyaa. Sidaa keliya igama aha keliya ee munaasabadda barakaysan aan ku sagootinayno boqorkeena, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo alxamdulilah sharaf weyn inoo ah in uu Göteborg soo degay oo reer Göteborg ka mid noqday, sida walaalkii Caalamiba uu sheegay, oo in badan masaajidda aan ku baranay, oo qof ahludiin ah oo nin Soomaaliyeed ah oo sharaf badan ah, oday ah oo qiimi badan. Sidaasi ayaan ku tuhmaynaa. Wallahu xasiibuhu, Ilaahayaana la xisaabtamayo. Iftiinka aan sheegaya, walaalayaal, Soomaalida qariib kuma aha arrintaa hadda aan ka sheegayno ee Boqor Burhaan in maanta uu yahay qof diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa yaqaan, oo haddana hoggaan dhaqameedkii inuu inoo hayo. Waa siday ahaan jirtay bay ay ka tarjumaysaa. Waayii hore ee qofka ninka kaaba qabiilka oo ahaan jiray ayaa imaamka oo qaaligana ahaan jiray Soomaalida. Isla qofkaasa jihaadkana abaabuli jiray, isagaa gabdhaha bixin jiray oo isku meherin jiray, problemka familka qoyska isagaa xallin jiray, culimadiisu u kaashan jiray, garabka waxa u jiri jiray kitaabkiisa, waxaana u saaraa salligiisa iyo qulada uu ku weysaystana garabka kale ugu jirtay, tusbaxana waa u dheeraa ee garabka ugu raadhacay, ushiisuuna watay. Markaas ushii ku ishaarayay salligiisa markaa salaada qabato isagaa dadka ugu horreyn jiray, kitaabkiina isagaaba waxa waaye eena caalim ku ahaa. Marka Soomaali dhaqankeeda eena ay u soo noqon rabtaa ayaa ka muuqata ayaan leeyahay. Mithaalka tusaalahan waa Boqor Burhaan xafidahullah. Ee marka beel walba hadday ka doortaan khiyaaruhum, alaysa minkum rajulun rashiid, hadday ka dooran lahaayeen, Soomaaliya meel kale joogi laheeda aaminsanahay.
Iminkana waxaan jecelahay sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxyidiin, falyatafadal mashkuuran maajuuran in shaa Allah.
بسم الله والحمد لله وصلاة الله وسلامه على حبيبه وخليله وخيرته من خلقه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، وبعد. يقول الله عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. وقال عليه الصلاة والسلام: مثل المؤمنين في توادهم وتعاطفهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخوة الحق والإيمان والوطنية والنسب، السلام عليكم ورحمة الله. Boqorka Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cusmaan waa ramsi ka baaqama Boqor Burhaan ka baaqama, Boqor Burhaan ka baaqama, Minay balaaya ii iimaan, minay balaaya ii iimaan, boqor bur. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Caawi sidoo kale martina inoo ah haddaynu reer Göteborg nahay Sheekh Cabdulqaadir oo ku magac dheer Sheekh Cabdulqaadir Örebro. Isagana waxaan jecelnahay culimmada inaynu hal mar ilay madaxa meel la salaaxo ka sarreysa ma leh, diintuna waa korkeenna, inaynu culimmada marka ugu horeysa israacino. Sheekh Cabdulqaadir, falyatafadal mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu mahadcelinayaa dadkii soo qaban qaabiyey xafladdan aadka u qiimo badan leh oo lagu soo dhoweynayo Boqor Burhaan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadweynaha ka soo qaybgalay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dadkii nagu martiqaaday oo yidhi ka soo qaybgala, maadaama la yidhi waa xafladdan xafladdii boqorka. Boqorka aniga saaxiib baana si khaas ah, asan boqor ahayn buu ila joogay magaalo Örebro buu igoo noolaa. Ee kutub meesha laga raacanayo laga akhriyo ayuu qayb ka ahaa. Nin afgaaban oo eedo badan oo diin jecel oo akhlaaq badan buu ahaa xaqiiqdii. Marka waa sifooyin aad maxamuud u ah qofkii Alla siiyey uu fadli badan uu leeyahay. Annaga ayaana markhaati ka ah, shuhadaa cala alardi baa nahay, oo waxaan u qilaynaa inuu sifooyinkaas uu leeyahay. Adinkana waa ku timaadeen, dad badanoo culummo ahna way yimaadeen, dad badanoo kala duwanna way yimaadeen. Marka sifooyinkaas ninka wuxuu ku gaaray diin buu ku gaaray. Haddaba aniga diinta baa naga rabaa. Marka boqorku waa nin salaad badan, waa nin qur'aan badan wey. Marka waa inaan ku dayanaa marka.
Dhammaantiin waa salaamantihiin dadka xafladda wanaagsan soo qaban qaabiyey, casumaadda noo fidiyey. Boqor Burhaan waa salaamaya, ninka maaragtay boqorka munaasabadda loogu talagalay.
Maaragtay, marka koowaad horta inaan boqor maaragtay Burhaan meeshan kusoo dhaweeyo, waa rajeynaya inuu hadal kitaan ku jiro soo gaaro. Marka koowaad waan ku faraxsanahay inuu nala degan yahay waddanka. Waa aad iyo aad aana maaragtay ugu soo dhaweynayaa iyo sii sagootintan laftigeeda.
Sharaf weynay ii tahay inaan caawa xalfadan idinkala soo qayb galo oo lagu soo dhaweynayo soo dhoweynta iyo maxaan ku rahdaa sagootintaba ah ee Boqor Burhaan. Waa ku soo dhaweynaynaa boqorka magaalada. Waa magaalo ummad Soomaali oo runtii qurux badan oo aad wanaagsan oo isjecel ay degan yihiin.
Soomaalida joogta Göteborg way ku soo dhoweynaysaa, si wada jiray kuu soo dhoweynaysaa, si wada jira ayayna kuu sagootinaysaa. Waxaan ku leeyahay safar salaamo, soo noqo adoo nabada. Waxaan kaloo leeyahay Boqor Burhaan, mar haddii aad aragtay oo reer Göteborg ay midaysan yihiin, isla markaana aan ognahay dadka dhaqanka salaadiinta Soomaaliyeed iyo dadka hogaamiyaasha dhaqanku inay awood badan Soomaaliya ku leeyihiin, waxaan kaa codsanaynaa inaad intu isu tagtaan boqorradiinna, ogaasyada, garaadyada, suldaanada, magac kasta sheegta dadka salaadiintaah, in aad xoogga saartaan Soomaaliya sida ay maanta ka tahay si ka bedelan, inaad muxuu ahaa aad wax ugu sheegtaan oo aad isugu duudaan oo dadka adinkaa xukumo, sida annagaba aan caawa kuu soo dhoweynayno, aan muxuu ahaa kuugu diyaarnahay. Baa haddaad Soomaaliya tagtana gobol walba waxaa la yidhi ogaasyada ama boqorrada ama salaadiinta magacuu raba ha lahaado, beel baa caleema saartoo ku caana shubta, laakiin haddana Soomaalida dhaqankeeda dadkoo dhan buu u yahay. Dadka waa isu keeni kartaana isu keena. Annagu waa midaysannahay, Soomaaliyana nagu salaan, cidda duubabka Soomaaliyeed nagu salaan, dowladda nagu salaan, naga gaarsiiy salaan. Annagu haddaan nahay reer Göteborg dad midaysan oo siyaasad ka midaysan oo dhaqan ka midaysan oo dhalasho ka midaysan oo aragti siyaasadeed ka midaysan baan nahay.
Intaas ayaan uga baxayaa anigu hadalkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta ka soo qayb gasha xafladan, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan igu salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan dibadeed, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Waxaan u mahad celihaa dadka sharafta leh ee ahlu sharaf walkaraama ah ee soo abaabulay xafladdan qiimaha badan oon ku soo dhoweynayna kuna sagootayeyna boqorkeenna qiimaha badan, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Mahad idinka gaarto intii soo abaabusha, mahad ka gaarto. Ilaahayna dembi dhaafa siiyo, annagana Rabbi sukeenna cafiyo, Ilaahayna dariiqa toosana nagu dilo. Intaasi waa tii duco. Intaa kadib waxaan marka aada u soo dhoweynayaa boqorkeenna Boqor Burhaan. Waxaana rabaa inaan fariin farna maadaama uu Soomaali u socdo. Boqorow, waxaa la yidhi bahdaada barorta ka yeertay baargooyo waaye. Soomaaliya maanta meeshay ka taagan tahay qof kasta og. Dalna hadduu saasoo kala noqdo, waxaa u kaca waxgaradka ay ka mid yihiin culmo udiinka iyo boqoradu, salaadiinta ay hoggaan ku hayaan. Waxaan talaan u jeedi lahayn, haddaad Soomaaliya tagto, boqorow, adoo kaashaay boqorada Soomaaliyeed ee kaa horreeya dalka jira, ha la toosiyo, ha la tilmaamo, boqortooyadu ha shaqayso. Ilaa haddii boqorradu hor kacaan, waxaa la hubaa inay meel gaaraysa. Laakiin haddii de laysku hadle farta laga daba fiiqo, waa dareen. Dadkana nina waa kaa sheekeeya, nina waa kula sheekaystaa. Marka boqoradu ka sheekay baana waa la hubaahe, la sheekaysto, dowladda toosiya, dalkana dhisa, horumarkiisana ka shaqeyn lena. Boqor Burhaan saasaan aan horta kula talihayna haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Boqorka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, culimmada aad baan usoo dhaweynayaa, hooyooyinka aad baan usoo dhaweynayaa, siyaasiyiinta aad baan usoo dhaweynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jalla fii culaah nagu kulmiyey meeshaan ayaa mahad iska leh. Waxaana idinkula dardaarmayaa jamciyan horta intaan dhallinyarada ka hadlin, aanu noqono dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisa qabsada, kama qaala tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu."
Markaan imid waddankan, waxaan idhi anigu meel uma socdo. Carruurteyda waxaan u sheegay waddankoodii koowaad inuu kan yahay, kan labaadna uu Soomaali yahay. Anigaa u sheegay. Hooyadood baan isku qabsanay. Waxay igu tiri, "Maxaa saa u leedahay waa Soomaali?" Waxaan idhi, waxaan saa u leeyahay, hadduuna kan wax ka noqon, kiisana waxba kama noqonayo.
Boqorka iyo isimada kaleba marka ugu horeysa waa ugu hambalyeynaya mar walba shaqada adag ay hayaan. Anoo soo koobaya, idinkana mar rabaa idin salaamaya. Boqorka waxaan kula sii dardaarmaya, waddankeena laftigiisa howlo badan baa yaal oo isimada weliba insha Allah tacaala u yaal. Boqor, inaad dhinac walba ka fiirisaan oo Soomaali oo dhan guud ahaan, gaar ahaan Puntland oo waayadan dambe arrinteedu aana xataa fadhin, inaa wax badan laga fiiriyo.
Boqor Burhaan ka sheekayn mayno. Hadda meesha wuxuu ku fuulay Ilaahay awooddiisa yuu ku yimid. Hadduusun Ilaahay xaggiisa ka dhisnayna meesha ma soo fadhiisteen. Waa boqor ugumaynu saaka yeernay, laakiin Ilaahay baa boqor ugu yeeray. Marka waxaynu leenahay hambalya boqor, awalba sidaad u ahay yaanu kuu leenahay, ku shaqee. Waa midda hadda Soomaaliya u baahan inaad marada dhexda ku xirato, boqorrada kala kaashato, ummadda Ilaahay iskugu yeerto. Insha Allah waadna samayn doontaa haddii Alla yidhaah. Boqor Burhaan, Allah kuu bishaareeyo, kusoo dhawow labadaad kelmad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore culimada, khiyaarta, rag iyo dumarba leh, dhallinyarada, waxgaradka halkan fadhiya iyo saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, hadalkaygu wuxuu u badan doonaa ama laba kelmadood un baanba ku soo ururin doonaa. Midna waa cudurdaar, midna waa mahadcelin. Waxaan keliya ku darayaa kelmad dardaarana, insha Allah biidnillaahi kariim, inaan badiyo ma rabo. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay halkan inagu kulmiyey kulankeennan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inooga dhigo kulan khayr, kulan dembi dhaaf, kulan barakaysan in Ilaahay inooga dhigo.
Runtii cudurdaarka marka hore aan hormariyo, waxaan ka cudurdaarayaa wakhtigii dheeraa aad halkan fadhideen. Cudurdaarka marka waxaan rajaynayaa, insha Allahu biidnillahi kariim, inaad iga aqbashaan. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa khayr iyo barwaaqo iyo horumar in Ilaahay idin siiyo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa ikhyaartii guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo rag iyo dumarba ah, oo inoo suurtageliyey bacdallah inaynu halkan caawa isugu nimaanno. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ikhyaarta sharafta badan oo kulankan wakhtiga dheer fadhiday, culammadeen ugu horeeyaan, ragga iyo dumarka, dhallinyarada iyo akhyaarta dhammaan halkan fadhida. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ilaahay idin barakeeyo. Jasaakum Allahu khayr jasaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo kelmadda halkan waxay ahayd sagootin. Magaalada waan deganahay, maadaama safarkaygii soo dhowaaday, inaan halkan kelmaddiinana dhegaysto, dardaarankiina aan dhegaysto, aniguna markaa kelmadda munaasibka ah. Run ahaantii walaalayaal, marka u horeysa culimmadii baa ina wacdiday, Sheekh Cabdirashiid, Cabdirasaaq Waaberi, muxuu ahaa, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Warsame. Runtii Sheekh Yuusuf waxaan malaynaya caawa inooma imaan miyaa? Runtii waxaan leeyahay culimada khayr Allah siiyo. Waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba cidda ugu badan oo culaysku ku dhaco waa culimada. Maadaama aynu dad islaama nahay, asaaska nolosheennu waxa weeye waa diinteenna. Cidda aynaan marna cid wax kasta aynan uga maarmayn waa culimadeenna. Culimada iyo dhaqankuna diinteenna dhaqanka bay ku dhaqankeenu diin buu ku salaysan yahay. Asaas waxa u ah waa diinta. Runtii marka arrinkaa waxa weeye inaynu mar walba maskaxda ku hayno, insha Allahu, iyadoo la iskaashanayo rag iyo dumarba, hawshaa inaynu mar walba aynu xil weyn iska saarno. Bini aadamku waxa ugu baahi weyn yahay waa laba shay: waa horumar oo dhaqaale iyo adduunka wixii muxuu ahay iyo badbaadin iyo xifaayo, inuu Ilaahay badbaadsho uu qofku uu nabad helo. Labadana waxaa laynoogu sheegay diinteenna. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh." Marka qofku haddii uu irsaaqad iyo khayr raadinayo, inuu Ilaahay ka baqo. Badbaado iyo nabadgelyo hadduu rabo, inuu Ilaahay ka baqo. Waxaynu u baqaynaa waa ilmaheenna, waa nafteenna, waa waddankeennii. Intaba markaynu Ilaahay ka baqno, Ilaahay baa inoo badbaadinaya. Arrinkaa marka qofku yuusan liibaanta meel kale ka raadin. Qofba qofku uga dhow yahay Alle, ilmihiisa Ilaahay wuu xifdiyaya, naftiisa Ilaahay wuu xifdiyaya, maalkiisa Ilaahay wuu xifdiyaya, wax kasta oo khayru doonayana wuu helaya. Arrinkaa marka waxaynu isku boorinaynaa Alla ka cabsiga iyo Alla u dhowaanshaha. Dhibaatada bulshadeenna haysata, ama gudaha ha joogto waddanka gudihiisa ama waddanka qurbaha ha joogte, dhibaatada ugu weyne waxa weeye oo aynu kulligeen wada dareensannahay waa ubadkeenna. Qurbaha waxaa u dheer Ilmihii, caruurtii oo laynaga qaadanayo, oo waddamada qaarkoodna ay hadda la bannaystay, qaybaha kaleetana aad arkaysaan inay muxuu ahaayey weli ay ku taagan yihiin dhabadaas. Dhibaatada haysata dhallinyaradeenna iyo jiilasha soo socda, dhibaatada iyo muxuu ahaayey waxyaalaha amba dadku noloshii oo muxuu ahaay iskaba adag, shaqo la'aanta oo dadkii shaqo abuur jirin, waxaasoo dhan marka dhibtaasoo dhan marka inaynu ka gudubno oo aynu ka badbaadno, waxa ugu horeeya ay ku xiran tahay waa markii horeba saan ku bilaabay, waa Alla ku xirnaan iyo Alla u dhowaasho. Qodobka labaad waxa weeye isku duubni. Haddaynu isku duubannahay oo dhammaanteen gacmaha isqabsanno, hadafka aynu leenahay waynu gaaraynaa. Wax kasta oo inu soo wajaha oo dhiba waynu ka gudbaynaa. Laakiin haddii tafaraaruq inagu jiro, waxa weeye dib u dhac iyo dhibaato iyo meeshan hadda aynu taagannahay inaynu ka sii hoos marno, Ilaahay baynu ka magangelaynaa, taas ayaa imanaysa. Runtii wax weyn waxaa inoo ah culimada hadda inoo joogta oo Sheekh Cabdirashiid iyo inagala joogaan iyo culimadeenu oo mar walba inala garab taagan masaa'ilka iyo waxyaalaha yani qofku aan marnaba ka maarmi karin. Reer Göteborg wax khayra oo gaara bay haystaan, leanno Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Cabdirashiid iyo culimada muxuu ahay Warsame, Sheekh Warsame iyo raggaan hadda Örebro baan wada joogi jirnay. Ragga dadkaasoo dhammi waxa weeye mar walba waxay u taagan yihiin wanaagga iyo horumarka iyo sidii muxuu ahay bulshada u badbaadi lahayd. Marka markii ay meesha ka baxdo oo qofku uu waayo, markaasuu dareemi karaa. Laakiin marka hadda culimmada aad haysataan, waynu halkan culimmadii inoo joogto oo xilli walba aynu ku laabanayno oon leenahay waxaana inaga khaldan ama saan dareemi mayno miisaanka ay inugu fadhiyaan. Taa marka mar walba waan ku celcelinayaa, culimmada khayr Allaha siiyo. Yacni waxa weeye mar walba u taagan inay waddanka gudihiisana waa sidaas. Runtii waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo. Arrinka kale waxa weeye waddankan aynu joogno ama waddamadan aynu usoo qaxnay, dhibtan horta aynu hadda sheegnay maxay intaynu kaga badbaadi karno waynu sheegnay. Waddankan aynu hadda joogno oo Sweden waa waddan aynu Ilaahay inagu badbaadiyey. Dhammaanteen waxaynu nimi sida loo badan yahay, weliba dadkii cidiba cidday ka soo horreysay qaxii iyo dhibaatadii iyo waddanka dhibtii ka dhacday, iyadoo qof walba uu faramaran yahay, qaybtood caruuraha ay muxuu ahay, waa laynagu soo dhoweeyey oo si fiican baa laynoo soo dhoweeyey. Ka mid noqdaa layna yidhi, dhalashadoodii bayna siiyeen, waxayna siiyeen wax allaaliya wixii aynu waxay inagu leeyihiin abaal gaara. Waddan kasta iyo ciddii u qaxdayna sidaas la eg weye. Anigu galabta intaan soo soconnay laba arrimood oo aan la kulannay baan rabaa wax yar inaan idinla wadaago insha Allah. Markaanu aeroboortka Heathrow joognay, flightkaanu soo qaadan lahayn 5tii bay ahayd iyo barkii halkan inaan imaano. Waxaan ka soo dibdhacnay 5 daqiiqo. Markaanu nimi counterkii, wuxuu yidhi 5 daqiiqo baad soo dibdhacdeen, marka flightkan waa idin seegay, waa inaad muxuu ahay flightyada dambe qaadataan. Waaba noo soo koobay hadalka oo waxba inaan muxuu ahay, waxay noqotay inaanu dib dhacno oo aanu sugno flightkaas muxuu flightka xiga. Markaanu nimi flightka ugu dhow marka aan soo qaadan karnaa wuxuu ahaa Stockholm iyo Göteborg, inaanu Heathrow Irlanda iyo Göteborg. Markaanu nimi Stockholm Irlanda, markaanu nimi sidii oo kaleeto baa delay haddana noogu dhacay. Waxaa la yidhi waa weliba orod baanu intaa ku maraynay markaanu tegaynay muxuu ahaye. Waxaa la yidhi yani intaanu la kulannay qof walba qofka kaleeto, yani Ninkii ugu horreeyay aan la kulannay, geydkii iyo meeshaanu tegaynay iyo wixii oo dhan daqiiqad buu noo tilmaamay. Markaanu nimi, muxuu ahaaye, counterkii iyo meeshii, muxuu ahaye, aanu ka baxaynay, waxaa la yidhi intaasaa daqiiqo baad soo didhacdeen, laakiin markiiba teleefon iyo inay, muxuu ahay, geedkii shaqadii inay markiiba noo fududeeyaan ayay markiiba bilowday. Gabar bay ahayd. Waxaan halkaa ka dareennay marka baasaboorka aan u dhiibanay qoladan, muxuu ahaayey, Ingiriiska, baasaboor Swedisha buu ahaa. Markay arkeen macno weyn uma samaynayn. Halkanna baasaboorka iyo goortay arkeen iyo wakhtiga iyo kulliba daqiiqad qof walba fadhigu nooga kacay. Waxaad marka arkaysaan qiimaha uu waddankanu markii hadda uu ka hadlayey wiilkii halkan ninka odayga ahaa, wiil hadda ma oran karo haddii 19 jir ilmihiisa, Allaha barakeeye. Waxa weeye waxa uu ka hadlayay, wuxuu yidhi waddankiini koowaad weeye. Waan oran karaa anigu naftigaygu fikirka shalay kaan qabay iyo maanta kaan qabaa way kala duwan yihiin. Anuu mar kasta ogaa inay abaal gaara inagu leeyihiin. Taa marka abaalkaa waa inaynu maskaxda ku hayna. Maxaynu marka ugu abaalgudi karnaa? Waxaynu ugu abaalgudi karnaa inagoo noqonna dad wanaagsan oo sharaf leh oo islaamnimadu ka muuqato oo akhlaaqdii iyo qiyamkii islaamka lagu ogaa lagu yaqiin ay ka muuqato, oo dhibteenna ka daysana, ilmaheenna dhibta ay samaynayaan ka joojiya, mar walba u taagnaana inaynu noqonno bulshada dad wanaag iyo khayr kula dhex nool, inaynu ugu yeerno diinka khayrkan aynu haysanno, iimaankan nimco Ilaahay bixiyo oo iimaan ka weyne ma jidho. Khayrkan aynu haysanno inaynu ugu yeerno, way ka ooman yihiin intooda badan, dhammaantood way ka ooman yihiin. Nimcadan aynu haysanno marka inaynu ugu yeerno oo aynu soo dhoweyno oo aynu tusno sharafta iyo muxuu ahay, taas baynu ugu abaalgudi karnaa. Taana marka waa idinkula dardaarmaya. Arrinka kale waxa weeye reer Göteborg, waxaan u malaynayaa Göteborg muctamaradii ugu horreeyey, magaaladii ugu horreysay oo lagu qabto bay ahayd haddaanan khaldanayn. Inta Soomaalidu u qaxday oo dhanna markii dambe muctamaradaas way ku baaheen. Waxay u ahayd hooyo inay culimada iyo dadka khayrka ah inay mar walba muxuu ahayey halkan ay ka bilaabaan. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu midnimo iyo wadajir, inaynu xildhibaanadan dhallinyarada ah aynu ugu helino, aynu gacan ku siino, codkeenna aynu ku taageerno, inaynu dhallinyaradeenna iyo ilmaheenna aan arkayno khatarta ay ku jiraan inaynu u midowno rag iyo dumarba sidaynu u badbaadin lahayn, inaynu ka fekerno waddankeennii iyo dadkeennii aynu ka nimi sidii nabadgelyo iyo horumar u gaari lahaayeen. Wixii kale oo markaa soo raaci kara inaynu markaa ku darno insha Allahu biidni illahi kariim. Culimada iyo waxgaradka rag iyo dumarba in xaafadaha la tago oo la dhex galo, in dadka la baraarujiyo oo la wacyigeliyo, in masaajidada iyo khayrka lagu soo xiro, inaynu fadhiga uga kacno sidaynu u noqon lahayn bulsho wanaag iyo khayr iyo horumar higsata insha Allah. Taas marka waa dardaarankaygii. Hadalkaygii waxaan kusoo gebagabaynayaa insha Allahu biidni illaahi kariim, wakhtigan aynu joogno wakhtigiisa kale inaynu Göteborg iyo dhammaan waddankan Sweden inaynu soo saarno jiilal wanaagsan oo dowladdan qeyb ka noqda, oo xildhibaano iyo wasiiro iyo mas-uuliyiin dhallinyaradeenna iyo bulshadeenna ka soo baxda inaynu soo saarno insha Allahu biidni illahi kariim. Waa siday gabdhuhu u sheegeen, gabadhii halkan ka hadlaysay, khayr Allaha siiyo Caasho, siday dhallinyaradu u sheegeen intaan hadda soo gaaray oo ay muxuu ahayey waxa weeye meel loo socdaa ma jidho. Qofka ugu badan hadduu bil iyo bar maqnaado, waddankii ku maqnaado, qof 3 bilood soo dhammaystaa wuu yaryahay. Halkan baa qof walba Muxuu ahaayey ugxantiisii ama taal ama uu qof walba ku fekerayaa kan xitaa le waan tegayaa, siduu mar walba maskaxda ugu hayo ayaa wakhtigu ku dhammaanaya. Siday gabadhu Caasha u sheegtay, qabuurahan la geynaya. Marka sidaynu ugu noolaan lahayn oo aynu meeshaan ugu dhaqmi lahayn waa inaynu garannaa, taladeeda waa inaynan dhaafin. Inkastoo gabayga iga khaldan yahay, abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi, gabaygiisa waxaa ka mid ahaa tudciyo uu yidhi: "Seben tegey, mid weli soo socdiyo saaka waxa jooga." Yani wuxuu sifaynayey inta wakhtiguba inta uu yahay, waa wax horay u tegey iyo muxuu ahaayey iyo mid soo socda oo aan la gaarin, iyo markaa aad wakhtiga aad joogtid, muxuu ahaayey wakhtiga sebenka jooga. Waxay taladu kula suuban tahay subaxa aad joogto. Hadda caawadan aynu joogno ayaa taladeedana laynaga rabaa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsan tihiin dulqaadka iyo imaanshaha iyo kelmadda dardaaranka ah iyo sida sharafta badan oo aad horeyna iigu soo dhoweyn jidheen, haddana aad wakhtiga badan iigu dulqaadateen. Ilaahay waxaan idinka baryayaa horumar iyo khayr. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in ubadkeenna Ilaahay inoo badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaah waxaan kaa baryaynaa, Rabbiyow, Soomaali qulubteeda Ilaahu sudun, Ilaahu khilaafka ka dhex saar. Rabbiyow, Ilaahu kuwo ismaqla oo isku duuban oo wanaagga isku kaalmaysta Ilaahu ka dhig. Ilaahu kuwo khayrka isku kaalmaysta Ilaahu ka dhig. Ilaahu dhulkaanu nimi oo qurbaha Ilaahu nagu badbaadi. Rabbiyow, Ilaahu caruurta noo badbaadi, xaasaska iyo Ilaahu noo badbaadi, odayaasha Ilaahu noo badbaadi, dhallinyarada Ilaahu noo badbaadi, dhammaantay Ilaahuna badbaadi. Rabbiyow, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Allah idin xifdiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.